Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Aad iyo aad baa aan ugu faraxsannahay xafladdan quruxda badan. Marka ugu horreysa waxaan salaamayaa guddoomiye ku-xigeenka gobolka Maxamed Dalmar, guddoomiyaha City Court Cabdixakiin, dhammaan waxa weeye xildhibaanada, macallimiinta, maamulayaasha. Xildhibaanada waa badan yihiin, Maxamed Cali iyo Yaasiin iyo Muuse Cali Muuse iyo maarata rag badan weeye. Xafladda tan sharafta leh ee caawa lagu abaalmarinayo shaqaalaha iyo macallimiinta ka shaqeeya kuliyadda City Court, runtii waxa weeye aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. Muhiimaddu waxa weeye mar haddii waxbarashadii sanad suyeedka la dhammaystiray oo ay xirantay, dadkii shaqaalaha ee meesha ka shaqaynayay oo jaamacadda dhigayay, adeegayay, waxqabadka ay muujiyeen in loo abaalgudo waa wax farxad weyn lah. Awal arday baan halkan abaalmarin jirnay, aan siin jirnay. Caawa waxa weeye waa mid ka weyn oo macallimiinta moralkooda iyo niyaddooda iyo waxqabadkooda lagu ammaanayo wey. Inta ka soo qayb gashay oo iyagana maarata waxaan ku rahday garab taagan, iyagana waa mahad celinayaa. Haddaan wax yar idinka siiyo brief ah, sida uu injineerku halkan warbixinta ka bixiyey, waxa weeye 2016-kii oo la asaasay, asaasayaashii baan ka mid ahaa aniga. Marka dadka la qoraya halay qoraan, annaha laygu daro si galaaska uga mid noqdo. Marka ardaydii baa laygu daray, waxaa laygu daray public health clinical officer. Arday baa ka noqda meesha. Waa dhameeyey jaamacadda. Markii jaamacadda la dhameeyeyna waxaa loo gudbeeyey marka kambiska Boosaaso. 2000 baa marka digriga ugu horreeyey oo clinical officer aan ka qaatay meesha. Xogaal ahaan waxa weeye macadka kan waxa weeye qaybaha caafimaadka way u dhan yihiin, hadday nerskan tahay, umulisada hadday tahay, hadday tahay shaybaadka, hadday tahay practicalka, hadday tahay. Runtii waxa weeye manhajka xataa siduu u qaabaysan yahay oo u qurux badan yahay, wax lagu farxo oo ardayda dhiiri gelinaya wey. Marka jaamacadaha institution ahaan waxa weeye kormeer ahaanta iyadoo waxbarashada waan la shaqeeyaa. Marka aan fiiriyey manaahijta meesha, waxay ogaadeen manaahijta markaan fiiriyey waa manhaj aad u qurux badan oo dheelitiran oo aqoontii ku jirto oo xirfadii ku jirto oo ay ku jirto ma taqaannaa intiliska xataa uu ku jiro. Marka waxa weeye ardada jaamacadda ka soo baxda marka lagu qoro qaybaha caafimaadka lagu qoro, isbitaallada lagu qoro, waa dad aad u firfircoon, niyad fiican, dadaal badan muujiya. Qaar ba hadda dhakhtarnimadii masterka soo dhameeyey oo iyagoo hadda goobaha caafimaadka fadhiista. Waxaan leeyahay cisbitaallada, dhakhaatiirta, bahda waxbarashada in macadkaa lala shaqeeyo, aada loo caawiyo. Isaga waxa weye wuxuu caawiyaa dugsiyada sare, xagga ICT-ga, tababarada, dhinac walbaba. Waxa weeye waa macad aad u shaqeynaya oo wanaagsan. Markaan saa u hadlayo oo bahda waxbarashada ku hadlayana, waxaad moodaa inaan taageerayaashiisa ka mid ahay. Mar labaad iyo mar saddexaadba ragga Maxamed Cali iyo Dhaxar waa raggii waxbarashada soo dhisay oo aad iyo hadda gacanta ku haya. Markii xildhibaanka noqday loo dhabay dowladda hoose leen karaan oo maaragtay waxbarashaday baneeyaan waa ku fikiraya. Laakiin waxaa weeye inaad waxbarashada meeshiina ka wadaan, shaqadiinana aad wadaan oo aad xoojisaan ayaan maaragtay idinku baraarujinaya. Hambalyana waa leeyahay dhammaan inta ka soo qayb gashay xafladan, macallimiinta, maamulayaasha, dhakhaatiirta, guddoomiyaha,